وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبعد، فلما رأيت كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون إلى العلم ولا يصلون، ومن منافعه وثمراته يحرمون. وبعد، Intaa kadib, falamaa goortii, ra'aytu aniga aan arkay, kathiiran in badan aan arkay, kathiirkaasoo min dulaabi alcilmi cilmiga kuwuu raadanayaa xaggii ka ahaadeen kathiirka, fii zamaaninaa annaga wakhtigeena dhexdiisna cilmiga raadanayaan, yajiduuna xaal ay dadaalayaan kathiirka, ilalcilmi cilmiga ku dadaalayaan, walaa yasiluuna ana gaareynin. Sheekhu wuxuu rabaa inuuna baro sababta ku khasabtay kitaabkan inuu qoro. Sababta koowaad, sheekhu wuxuu leeyahay: falamaa ra'aytu aniga markaan arkay, kathiiran dad badan markaan arkay, kathiirko min dulaabi alcilm cilmiga kuwuu raadanayaana ka mid ah, yajiduuna xaal ay dadaalayaan kathiirka, ila alcilmi ayay ku dadaalayaan, walaa yasiluuna mana gaarayaan. Waxaan arkay buu yidhi dad badan oo cilmigii raadanayaan, dadaal bixinayaan, haddana cilmigii ma baranayaan. Waa mid. Aw yasiluuna soo qadiro, aw ma ahe yasiluuna cilmigii way gaarayaan, balse walaakin min manaaficihi cilmiga manaaficdiis iyo wa thamaraatihi cilmiga himaaryaashiis yuxramuuna laga hoojiyey ladin. Ama cilmigii way baranayaan, balse ahaatee cilmigooda ma aha cilmi waxtar leh. Manaaficdii cilmiga iyo cilmiga himaartiisa baa laga hoojiyey. Ilaan cilmigaa markaad baritid waxaa la rabaa waxtar inuu lahaa. Kow, waa cilmiga aada barit waa inaad ku dhaqantid. Labo, cilmigii inaad sii faafisid, dadka adigaad wax u sheegaysa cilmigii inay kaa rabaadaan. Haddii cilmigaadii uu noqdo waadna taqaanaa maku camal faloos, aakhiro adaa lagu ciqaaba. Misena cilmigaadii waxtar malo, adaa taqaanidoo keliya, cid cilmigaadii aada gaarsinayso mal. Cilmigiina waxaa loo talgalay dadkii inaad gaarsiso, aada sii faafis. Markaas adoo aqoonyaana cilmi iska yaqaan baa haddana meelaha faryaamo iyo fuunda la taa, waa ayaan daro. Cilmiga marka manfacdiisa lagaa hoojiye. Sidaas aaweeda marka waxaan arkay buu yidhi sheekha dad cilmigii ku dadaalaya aan gaarin, misena cilmigii way gaarayaan, ha ahaatee cilmiga manaaficdiis, waxtarkiis iyo thamaraadkiisii waa eber, waa laga hoojiye. Sababta maxay tahay? Liannahum, liajli annahum ayaga dartood baa looga hoojiyey. Aqdha-uu limaa dheh, liajli maa kii dartiis ayaana lagu hoojiyey, annahum ayaga dhulaabta ama xerta aqdha-uu ay gefeen dharaa'iqahu cilmiga waddooyinkiisa ay gefeen, oo watarakuu ay ka tageen sharaa'idahu cilmiga shardhiyaashiisa ay ka tageen. Sababta keenta maxay tahay oo cilmigii xer badan cilmigii ay baranayaan, ay ku dadaalayaan, haddana cilmigii aysan barinin, misena cilmigii baranayaan, haddana cilmigood uusan wax tar lahayn? Maxaa keen? Liannahum aqdha'uu dharaa'iqahu, ayagaa gefeen waddooyinka cilmiga lagu maro, wa tarakuu waxayna ka tageen sharaa'idahu cilmigii shuruudada uu laha. Iska barmaya cilmiga aadaab iyo wuxuu leeyahay waddo saa kitaabkan ugu bari doono sheekh hayib. Wa kullu man qof dhammaankii mankoo akhdha'a gefay manka addariiqa waddada gefay dalla wuu lumay qofkaas. Qof walba waddada oo cilmiga gefay qofkaas wuu dhumay. Falaa yanaalu lmaqsuuda muraadka ma gaaraayo, qalla yaraayaa muraadka ama oo jalla weynaadaa. Qofka marba waddada waxbarashada haddii uu gefo, qofkaas waa lumay, muraadna ma gaaraayo, cilmiga muraadkiisa ma gaaraayo. Muraadkaas ha yaraado mise haweena.
Hadduus cilmiga barta hataa mid cilmigiis dadku camal falanayo ma noqonayo. Sidoo kaleeti cilmiga hadduus barto cilmigiisa mid dad kale ay ku anfacayaan ma noqonayo. Qalla mid yar xaal uu yahay muraadka, oo jalla mid weyn xaal uu yahay. Ha yaraad mase weynaado, maba gaaray qofka waddada oo cilmiga markuu gefo. Lamaada jawaabteeda waa tanaama. Markaan sheekh wuxuu yidhi, markaan arkay dad badan oo xerta ka mid ah cilmigii raadanaan aan baranin, baa aradtu aniga waxaan doonay, wa axbabtu aniga waxaan jeclaaday, an ubayina inaan u caddeeyo, lahum dullaabta ama xerta, dariiqa tacallumi ama dariiqa tacliimi, barashada waddadeeda inaan u caddeeyo, waddada waxbarashada inaan u caddeeyo ayaan jeclaystay. Alaamaa ayiladii kiina inaan ugu caddeeyo, ra'aytu aniga aan arkay, filkutubi kutubada dhexdeeda waxyaabaha aan ku soo dhex arkay inaan xerti aan baro, maadaama xer badan cilmigii ku dadaalo aanan baranooni, waxaan jeclaystay marka inaan baro waddada cilmiga lagu gaari karo. Waxaan ku soo arkay kutubada oo haddana wasamictu aniga aan ka soo maqlay min asaatiidii, macalimiyaashii. Ustaadku waa macalimka maahirka ah oo dhan walba ka dhisan. Ustaad waa macalin dhan walba ka dhisan oo maahirka ah. Waxyaabaha marka macalimiinteeda maahiriinta aan ka soo maqlay inaan u caddeeyo. Ustaad waa hal macalin, waa asaatiidna macalinyaal wa ustaadoo la jamciyo wa. Asaatiidaasoo ama macalimiintaasoo ulil cilmi cilmiga u saaxiibka ahaayeen, iyo walxikami xikmooyinka u saaxiibka ahaayeen. Xikmad oo jamac lagu dhigay xikam. Rajaa'a ducaai, liajli rajaa'i ducaa'i, duc anigoo rajeenaayo, min alraagibiin cilmiga kuwa dalbaayaan, fiihi fi lcilmi cilmiga kuwa dalbaayaan, raaqibiintaasoo almukhlisiina oo cilmiga Ilaahay u khaliseen. Dadka cilmiga raadanayaan anoo ka rajeynayo kitaabkayga haddii ay arkaan inay ii soo duceeyaan, anoo ka rajeynayo bilfawz iyo waxaas aan wax u baranayn, bilfawz liibaan anigoo ka rajeynayo, iwal khalaas fakasho anigoo ka rajeynayo, fii yowmi ddiin, ama bilfawz liibaan inay ugu duceeyaan, bilfawzi ha liibaan inay ugu duceeyaan anigoo ka rajeynayo, iwal khalaasi fakasho inay ugu duceeyaan anigoo ka rajeynayo, fii yowmi ddiini jaazinta maalinkiisna la fag. Kitaabkan sheekhu wuxuu yidhi waxaan u qoray xerta waddada ay ku baro laheeday cilmiga inaan tusiyo waxaan macallimiinteeda aan ka maqlay iyo kutubada aan ku dhex arkay, anagoon ayagii ka rajeynayo inay ii duceeyaan liibaan iyo fakasho maalinta qiyaamahan la faka. Kutubkaan haddana sheekh markuu qoraa iskama qorno, istikhaaroo soo sameeyey, waxa la yidhahdo istikhaar, kheerkoo Ilaahay soo weydiisay. Markaa ka bacdoo kutubkii qor bacda ma muddo ka gada oo istakhartu llaha Ilaahay aniga aan soo kheyr weydiiyey, tacaala al waa sareeyaye, fi taaliifi lkitaab, kitaabkan alifitaan, kitaabka alifitaankiisa istikhaar baan usoo sameeyo, salaatul istikhaar oo sheekha soo tugtay, markaasoo kitaabkii qor. Wasamaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkan tacliima almutacallimi, midka wax baranayo beridiisa, dariiqa tacallumi, dariiqa tacallumi waxbarashada wadada. Wajacaltuhu fusuulan, wabillahi towfiiq.